Kaamil Cabdi Macow waa inuu helo xurriyaddiisa shaqsi iyo xuquuqdiisa shaqo.
Waa kulan ay isugu yimaadeen haldoorka iyo guddoomiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo ay ku cambaareynayeen xarigga Kaamil Cabdi Macow, kaas oo 5 cisho ku xiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah iyo guddoomiyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday inuu cadaalad helo lana sii daayo Kaamil Cabdi Macow oo 5 cisho u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badanba xabsiga lagu sii daayo.
Annagoo ah haldoorka iyo hoggaanka dhalinyarada ee Soomaaliyeed, waa arrin ku dhacday walaalkeen Kaamil Cabdi Macow oo uu ku waayay xorriyaddiisii iyo xuquuqdiisii shaqo. Sidaas daraaddeed waxaan isugu imaanay inaan arrinkaas ka wada hadalno oo aan baaqna ka dirno, cambaarayno, walaacna aan ka muujinno. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo ku lug leh arrintan inay ka waatoobaan, ninkaasna walaalkeen ahna ay siiyaan xorriyaddiisa, xorriyaddiisana ay siiyaan, xaqiisana ay dib ugu soo celiyaan. Waxaan si guud uga codsanaynaa maamulka kore ee ugu horreeya madaxweynaha in ay arrintan soo farageliyaan iyo garsoorka intaba, ay ninkan oo shanta maalmood iska xiran walaalkeen ah inay macnaha xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa dib ugu soo celiyaan.
Waxaa meeshaan iskugu keenay oo ay dareenkooda ku muujinayaan waa tacadiga iyo xuquuq la'aanta lagula kacay walaalkeen Kaamil Cabdi Macow. Waxaan si sharciya iyo si dastuuriya u codsanaynaa Kaamil inuu helo xuquuqdiisa shakhsiga ah iyo xurriyaddiisa shakhsiga iyo xuquuqdiisa shaqo. Waxaan codkayga iskugu geenaynaa oo aan cambaaraynaynaa sharci darrada, xabsiga sharci darrada oo lagula kacay oo muddo 5 maalin ka badan uu xiran yahay. Waxaanan codsanaynaa hay-adaha amniga, garsoorka, madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta qarankaba in laga qayb qaato soo deyntiisa. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa sifo sharci darraa buu ninkaasi ku xiran inuu xorriyaddiisa shakhsiga u helo.
Waxaa halkaan u joognaa inaan ka dhalinyar ahaan, haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, inaan ka dhiidhinno oo aan cambaareyno xadgudubka iyo xerigga sharci darrada ah ee lagula kacay walaalkeen Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed. Kaamil waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, weliba ku jiro dhalinyarada kuwooda waxgalka ah ee sida weyn uga qayb qaatay nabadda iyo dib u dhiska dowladnimada curdunka ee dalka. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhiiratay inay ka shaqeeyaan arrimaha dhalinyarada, bulshada iyo dimuquraadiyadda. Maanta waa nasiib darro in nin dhalinyaraha noocaas ah maalintii shanaad sifo sharci darro ah oo xadgudub ah oo weli aan la horgeynin maxkamad ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Ka dhalinyar ahaan waa cabaareynaynaa. Falkaani waa fal dabcan muujinayo maalmahana dabcan soo noqnoqday xadgudubyada ka dhanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay si adag u cambaareynayaan falkaas, waxayna soo jeedinayaan madaxda dowladda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo dabcan arrintaani gacan ka geysan karto in walaalkeen Kaamil Cabdi Macow xoriyadiisa shaqsi loo soo celiyo, xaquuqdiisa shaqaalanimo oo sida hoggaanka ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ay xog ku helayaan ay sheegayso in Kaamil shaqadiisii uu ku waayey dhowaan gobolka Banaadir uu ka shaqeyn jiray muddooyinkii dambe. Kaamil waxaa laga sheegay inuu 10 sano ku dhawaad uu ka shaqeynayo maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan uu shaqadiisa waayey. Waa nasiib darro in maanta hore shaqadiisa u waayey, maantana xorriyadiisa waayo.
Intaasi kadib dhalinyaradan ayaa soo saaray murtiyeed taas oo ay ku dalbanayaan cadaalad u helidda Kaamil Cabdi Macow, kaas oo ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, iyada oo muddo 5 cisho ah uu ku xiran yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maanta iskugu yimaadeen hoggaanka iyo haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ayay uga hadleen walaaca ay ka qabaan waxyeelada iyo xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ahaa haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa ayna soo saareen baaqan soo socda. Kow, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay cambaaraynayaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ahaa hoggaanka iyo haldoorka daayarta Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa dibudhiska dowladnimada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka walaacsan yihiin xarigga iyo xadgudubyada joogtada ah ee lagu hayo daayarta Soomaaliyeed, taasi oo ka hor imaanaysa xuquuqdooda dastuuriga ah iyo xorriyatul qowlka. Haddaba hoggaanka iyo haldoorka daayarta Soomaaliyeed oo qayb ka ah dibudhiska dowladnimada waxa ay ku baaqayaan in si deg deg ah Kaamil Cabdi Macow loo siiyo xurriyaddiisa shaqsi iyo xuquuqdiisa shaqo ee gobolka Banaadir ee hore looga qaaday. Hay-adaha amnigana Waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan xarigga iyo xadgudubyada soo noqnoqday ee lagu caburinayo muwaadiniinta, gaar ahaan daayarta Soomaaliyeed. Garsoorka dalkana waa in ay ilaaliyaan sarraynta sharciga oo aanan muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibaataynin oo aan loo adeegsan awoodda dowladnimada. Kaamil waa in uu xurriyaddiisa helo. Asalaamu calaykum.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.